Waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa awood militari kula wareegay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona halkaas uu isaga baxay hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo maalmo ka hor isku doortay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen ayaa qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoona markii Nairobi uu tagay uu ku xaqiijiyey bartiisa Facebook inuu iska casilay xilkii uu u hayay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudaha magaalada hadda waxaa laga dareemayaa howlgallo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, waxaana magaalada ay ku soo laabatay si caadi ah, iyadoo dib loo furay goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana soo guriya naqanaya shalay dadkii isaga barakacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid aada u degan, iyadoona magaalada Baydhabo ay ku soo laabatay nolosheedii caadiga ahayd, balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka fakaraysaa tallaabada xigta, iyadoo laisku haysto hoggaanka cidda sii maamuli lahayd, inkastoo si ku meel gaar ah loogu magacaabay wasiirkii maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kala shaandhayn doontaa cidda halkaasi si buuxda ay u qaban lahayd, waxayna ka fakaraysaa doorashada ay ku imaan doonto ciddaas nuuca ay noqon doonto, iyadoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ay sheegayaan in aan la hori doonin doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, inkastoo aanan la helin waqti ku filan in doorasho la qabto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda warar hoose oo laga helaya ayaa sheegaya in ay dowladdu ay ku dadaali doonto in doorasho dadban halkaasi ka dhacdo, maadaama ay tahay mid xal ah, inkastoo hadda Baydhabo aysan u diyaarsaneen in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee xaaladda guud ee magaalada ayaa waxaa laga soo sheegaya xilligan mid deganaanshaha. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.